Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee daawadayaal, markan ku soo dhowaada qeybaha isboortiga. Milkiilaha iskale kooxda Tottenham ayaa waxa uu raadinayaa macalin cusub oo uu ku bedelo macalinkii hore ee kooxda Tottenham, Andre Villas-Boas, oo shalay shaqadiisa laga cayriyey. Macalimiinta ilaa iyo iminka uu doonayo in uu xilkaasi ku wareejiyo ayaa waxaa ugu cadcad, sida la sheegay, macalinka u dhashay wadanka Talyaaniga ee la yidhaahdo Fabio Capello. Capello waxa uu dhowaan xulka wadanka Ruushka uu u soo saaray ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka ee ka dhici doona dalka Brazil. Waxa uu sidoo kale Capello soo leyliyey xulka wadankan Ingiriiska iyo kooxda caanka ah ee ka dhisan wadanka Spain, Real Madrid, iyo kooxo kale oo ka jira wadanka Talyaaniga. Fabio Capello oo saxaafaddu ay wax ka weydiisay arrintaasi ayaa isagu ka gaabsaday, inkastoo qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Talyaaniga ay sheegeen in laga yaabo Capello inuu aqbalo shaqadaasi kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa cayrisay macalinkeedii Andre Villas-Boas kadib markii ciyaar aada u xiiso badan oo dhacday maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay garoonka kooxdaasi ay ku ciyaarto White Hart Lane ay isaga hor yimaadeen kooxaha Liverpool iyo Tottenham. Kooxda Tottenham ayaa gurigeeda loogu awood sheegtay 5 gool iyo 0, iyadoo ciyaartaas tii ka horeysay Manchester City ay kaga soo badisay 6 gool, iyadoo sidoo kalena kooxda West Ham oo iyana London ka dhisan ay garoonka White Hart Lane ay isla sanadkan uga badisay 3 gool iyo 0. Guuldarooyinkaasi isxixigay iyo goolasha tirada badan ee laga dhaliyey Tottenham ayaa keenay macalinkoodii u dhashay wadanka Boortaqiiska AVB in shaqadiisa laga cayriyo. Shalayto waxaa la sameeyey isku aadka wareegga labaad ee Champions League kooxaha horyaalada qaaradda Yurub, waxaana si weyn loo isha loogu hayay oo koox walba goobaha ay traininka ama tababarka ku sameyneyso uga shidhnaa xilliga la sugayey oo ku beegnayd saacadda 11-ka magaalada London, saacadda Geeska Afrikada Barina waxay ahayd 2da duhurnimo. Waxaana garoonka Manchester City ee qeybta traininka ku dheganaa shaashad weyn oo ay ka daawanayeen ciyaartooyda kooxda Manchester City, waayo Manchester City waxa ay u ahayd markii ugu horeysay taariikhda oo ay u soo baxdo wareegga Champions League qeybtiisa labaad ee 16-ka kooxood. Shalayna si weyn ayaa looga xusay xaruntii markaa lagu sameynayay qorituurka kooxaha isku soo aadaya. Markii ay kooxda Manchester City magaceeda la sheegay ayaa ciyaartooyda kooxdaasi waxa ay sare istaageen, iyagoo markaa sugayey kooxda ay ku dhici doonaan oo ay markaa fooda isgelin doonaan. Hase ahaatee mar qura ayaa in badan oo ka mid ah ciyaartooyda Manchester City ay afka kala taageen, qaarkoodna ay hoos u fooraarsadeen markii ay isku soo aadeen kooxda iyadoo kubadda ku caanka ah ee wadanka Spain, Barcelona. Waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Manchester City in ay noqon doonto ciyaartaasi mid aada ugu adag, maadaama uu u ciyaaro Barcelona laacibka Messi oo isagu dhowr jeer oo isxigta ku guuleystay laacibnimada kubadda cagta adduunka. Haddaba in yar aanu ka daawano qaabka uu ahaa sawaxanka iyo qaylada markii ciyaartooyda oo ku jira wakhtigoodii traininka ay toos u daawanayeen qaabka qorituurka ee ka socday xarunta FIFA.
Drawn, and it is Manchester City Football Club from England. Manchester City.
FC Barcelona.
Intaas ayaynu daawadayaal qaybihii isboortiga ee warka maanta ku joojinaynaa. Hase ahaatee markan kusoo dhowaada daawadayaal akhbaaraadkii caalamka.
Caawa wararkeennana waxaanu idinkuga haynaa warbixin ku saabsan koonfurta waddanka Suudaan oo khalalaase xumi oo dhinaca siyaasadda uu kasoo gudboonaaday. Wariyaasha ku sugan magaalada Jubba ayaa sheegaya in maanta mar kale la maqlayay rasaas goosgoosa oo ka dhacaysay magaaladaasi, iyadoo dowladduna ay sheegtay in la xiray madaxweyne ku-xigeenkii iyo afar xubnaha golaha wasiirada ka tirsan markii lagu eedeeyey inay wadeen qorshe ay ku afgembinayaan madaxweynaha waddankaasi Salva Kiir iyo dowladdiisa. Dowladda ayaa sheegtay in xabadaha dhacaya iyo dagaalka inay tahay weli ciidan daacad u ah kooxahii doonaya inqilaabka oo laga sifaynayo magaalada iyo meelo kale. Garoonka diyaaradaha magaalada Jubba ayaa weli xiran, iyadoo la sheegay dad gaaraya 126 qof in lagu daweynayo cisbitaalada magaalada Jubba, kuwaasi oo ay soo gaartay rasaasta xabadihii la isku ridayey. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Jubbana ay sheegayaan in ay baqdin fara badan soo food saartay safaaradaha, kadib markii la sheegay xaaladdu haddii ay faraha ka baxdo inay dhici karto dagaallo cusub oo dhinaca qabaa'ilka oo ka dilaaca koonfurta waddanka Suudaan. Intaas ayaynu daawadayaal caawa warkeena kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.